Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali, haye.
Waayo, mahadsanid Yaasiin Ducaale. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kaftankayna baynu bilaaban doonaa barnaamijka, laakiinse waxaan ka horreysiin doonaa masaajidkii in dhawaalaba aan lahayn dadku ha u kacaan ee ku yiilay magaalada la yidhaha Linköping ee waddanka Sweden. Baahidii sideedii bay u taagan tahay. Dad yar baa khayr Allaha siiya Ayaa wax u tuurtuuray.
U guray.
Laakiin amountka lacagtan u baahanay waa lacag aad u badan sidaan sheegnay. Waqtiguna waa isgurayaa. Bisha September ayaa laga yaabaa in dhinaca dowladdu ay waraqa ka yimaadaan masaajidka, ama lala wareego ama ay nidaam kale keenaan.
Lacagtii loo baahnaa lama helin.
Lacagtii loo baahnaa weli lama helin. Marka fadlan, maaha dadka qura dadkan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa shirkadaha waaweyn ee ganacsatada Soomaaliyeed, isgaarsiinta leh, xawilaadaha lacagaha leh, inay khayrkaa ka qayb galaan masaajidka Linköping ku yaala ee akauntiyadoodu halkan shaashadda ay ku qoran yihiin. In ay gacan siiyaan maaha, inay u kacaan, u gurmadaan Baan ka codsanaa.
weeyaan.
Taas waa taa. Inagoo baahida dadkeena aan wada gaarsiin karayn ama wax wada teer karayn, Yaasino, haddana waxaan jecel lahay bini'aadnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo in dadku ay isu gacan qabtaan siday u kala ladan yihiin. Inankan soo socda waxaa la yidhaha Xuseen Mandela. Hore ayaynu waraysi uga qaadnay. Waa dhibane isagoo hadda waxa weeye dadka dibjirada ah ama dibid jiifka ah ayuu u hadlaa. Waa nin u baahan Yani doodooda iyo xuquuqdooda.
Suu u hadlaa. Waxay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin. Ninkan waxaan u baahanay inaynu nolol dhisno. In yaroo lacagoo hore baan u yaro dirnay in aynu ku noqono, wax tarno, si aanu cidna u baryin ama inaga inoo gacan inoo soo taagine wuxuu ku shaqaysto aynu samayno.
Ka helo, ha.
Marka waxaan ka fikiray baabuurta la yidhaahdo dhaweeyaha. Dhaweeye.
Dhaweeye.
Ha.
Taksiga.
Taksiga oo kale ah oo uu ku shaqaysan karayo in aynu dhammaanteen isugu tagno oo lacag badanna maaha, waa dhowr kun oo dollar, aynu inankaa isugu dardarno si uu isugu filaado, uu u noolaado, haddii Ilahay kure guriga kiradiisa.
Dhalinyarada dambe oo suuqa ku jirtaan ugu daydato u soo baxdo.
Dhalinyarada Ay u soo baxda, shaqaystaan iyaguna. Markaad qof wax tartidba, 10 qof baad wax tartay. Marka kole lacagtu naga baxaysaa ninka dhalinyarada ah, isagana codsigiisa waa kan. Waxaan soo qoraynaa nambarkiisa iyo accountkiisa ay ugu shubayaan, account numberka ay ugu shubayaan ciddii doonaysa ajar iyo xasanaad ka hesho. Isagana waa kan.
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inaan lay garab galo oo lay gacan qabto oo waxaan ku shaqaysto ama aan naftayda nolol maalmeedkayga ku soo saarto ayaan ka codsan lahaa. Soomaalida waxaa lagu ogsoon yahay laabtoodu inay xaadhan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeedba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed mar walba waan ugu soo celin jiray, laakiinse dareenka walaaltinimo iyo waayo aragnimo ayaan u muujinayaa, maadaama oo quruduruurigii iyo maciishadiiba ay adkaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guusha inuu Ilaahay siiyo.
Kaftakii guud ayaynu tegi doonaa. Dabcan markasta Muqdisho ka soo bilownaa, dabeetana wixii kale ee jira gobolada kalena waynu eegnaa. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaraddiisa weli wata ama saaran ayaa Uganda tegey. Uganda markan ceebtii u weyneed ayaa ka dhacday. Museveni hor fadhiistay.
Ayaana dhow iska dhacaysa ceebtii. Haye.
Ceebtii u dhacaysay tan mid ka daran in dhawaale may dhicin. Ninkii Museveni ee haystay waddanka Uganda oo horena u caayay dhowr jeer Soomaaliya oo inagu tilmaamay dad aan waxba qabsan karin. Dee waynu nahay, laakiin in laynagu sheego Kor in loo qaada la diiday.
Kor in loo qaada la diiday.
Ninka codkiibu kor u qaaday. Weli aniga Cali ahaan intii aan arkay laba wafdi oo laba qaran ama laba dowladood matalaya oo labadii dowladood ay ka wada hadlayaan waxba idin siin mayno iyo waxna siiya oo media social ani tana kow ah.
Taariikhday dhacday wey.
Taariikhda dhacday. Yaasiin, dowlad kastoo Soomaaliyeed dowladaha Carabta iyo dowladaha waxaas waxbay weydiiyaan.
Haye, laakiin de waa si professional.
Laakiin mana maqallo, mana aragno iyagoo wax isweydiisanaya.
Waa si dee siyaasadaysan.
Si siyaasadaysan ayaa la yidhaha kusoo riday. Wafdigii meesha tegey, Musevenigan ayaa ay u tageen iyo Uganda, kusoo riday bay malaha yidhahdeen.
Xoogaa noo dhibnay bay yidhahdeen.
Ah, xoogaa noo dhib.
Wax yar ha.
Odagu Aad buu cirkaa u maraa.
Waa qayliyey.
Isagoo cirkaa maraya ayuu nimanka la eegto, wuxuu yidhi wixii shaadhada iyo kabo iyo agab military waan idin siin karaa. Wixii raashin markay noqoto waan ciidankayga waad la wadaagi kartaan. Intaasoo maaha. Dhaqaale markay timaado, mushahar bil Kasta askari doonayo hadday noqoto, waxaad u tagtaan Imaaraadka iyo Turkiga, kuwaasaa lacag haysta, iyo Qatar.
Anoo imanayna annaga nagala tag sheekada. Haye.
Arrintaas waa arrin Soomaali o dhan ka dhergsanta, lakin waxaan ugu soo celina waxa weeye waa ceeb qaran oo deelqaafka iyo sharaf darrada Innaga ay dadka Soomaaliyeed sharaftooda ay ku dhacayso weeye.
Dafraan badan ayaa ku weydiistay.
Waxay ahayd oo dowladda Xasan Sheikh aan kula talinaya, laba arrimoodba way ka aradan tahay. Labada arrimood waxa weeye la taliyayaasha dhinaca brotocoolka qaabilsan
Har nimanku iska dhawaaqayaan.
Ee Xasan haysto horta way kharibeen nimankaas.
Haye, way bedelaan.
Arrinka labaad, miidiyaha Xasan Sheikh la socdaa iyana way kharibeen.
Wax ka soo duubayaan.
Wax ka soo duubaya.
Waxyaalaha la duubin baa jira.
Soo maad garan.
Shaqa ku qalbi jilicsan.
Marka ciddii soo duubtayba waxaa la doonayaa marka wafdiyadu ay wada hadlayaan off the record inaan la maqal dadkan waxay ku wada hadlayaan. Taas waa taa. Tan labaad, in Uganda wax la weydiisto aad baan uga xumahay.
Uganda in la weydiisto maayo. Uganda iyagaa sagxadda fadhiya.
Innagaa biilsiina Uganda.
Innagaa u bila ciyaalkoodii.
Oo ciidamadooda iyo dadkooda u biila. Waayahay, askarta Uganda ayaynu eegi doonaa ee ka jooga
Soomaaliya.
Soomaaliya. $600 ayuu halkii askari qaataa.
Wali waa lacage.
Inta kun ee askari ee ka joogta, Yaasiin, oo Uganda ka joogta Muqdisho maaha askar kulligood.
Hayina.
Waa been.
Xagga u jiraa.
Si 600 ay u helaan, waxaa la soo diraa marba wasiirka gaashaandhigga ee jooga Uganda ee Ugandhiiska ee jooga Kampala wuxuu xushaa dad ay isaga qaraaba yihiin Oo iyo qaar inta kale uu lacag ka qaado.
Iyo wuxuu laaluush ka qaato. Fila hore lacag baa meesha ka jirta aada.
Lacag baa meesha 6 bilood hore moo gashay askari ah iskuulka Xalan oo kale berigan tegi jirnay. Mar 3 bilood ma yara tagta?
Ceel Jaalle.
Keen lacagta Ceel Jaalle. Ceel Jaalle meedhan Ayaa loo diray wasiirka.
Ayaa noo nala jooga.
Marka la bedelo ka kale la keeno waa sida.
Oo xulay soo gala kuwa.
Qolana waa ilmaadiradii, qolana lacag buu qaata si dadku ay u helaan $600 maalin kasta.
Waa lacag badan.
Bil kasta. Amiin, amiin, bil kasta.
Ugandhayska helaa waa dhirgayaa.
Marka Al-Shabaabna ma difaaci karaan, cid kalena lama dagaalami karaan, oo haddii Weerar ay dhacdo, haddaan ciidamada kale ee nabad ilaalintu aanay ka soo qayb gelin, nimanka Ugandhiiska ah, Soomaali baa ka tamar fiican.
600 bay la joogaan. Soomaalida ka tabar fiican. Hal 600 yaa looga qaada. Haye.
Nimankii Nimankii lacagta nagu qabay ayaa maanta inale sorry, aad baan ugu xunaya lacagna weydiistaan.
Waxay ahaayeen. Lacagni waxay Waa runtood. Lacag kaa gura hadda lacag weydiiso adiga biilaye.
Dowladda waxay u baahan tahay markaa Inay dowladdu boo dhalataa.
Waxay kala barta dhee. Dowladda kala barta dhee dowladda.
Dowlad kastoo dhalataa waxay u baahan tahay talada shacabkeeda.
Shacabkeeda.
Waxay u baahan tahay aragtida shacabkeeda.
Shacabkeeda.
Waxay u baahan tahay aqoon-yahanadii waxgaradka Shacabkeedu inay talooyin usoo jeediyaan.
Shacabkeeda. Waa sax.
Talooyinka iinta iyo dhaliisha marka lagu sheego waa la saxaya.
Waa la saxaya.
Waa la saxaya. Dowladda waxaa ku jira degdeg horta. Waxaa kaloo ku jira dhaqaale urus.
Bahashu waa afartan shan shantaas.
Haddaad aragtid Diyaarad badan oo socsocota haddaad aragtid, Dhaqdhaqaaq baa jira lacageed.
Dhaqdhaqaaq baa jira lacageed.
Intaasna waa intaa. Xasan Sheekh go'aanada fiican ee uu gaadhay ee dhinaca wanaagga ah waxaa ka mid ah maamul goboleedyadii madaxdoodu ay Muqdisho iska soo geli jireen, Oo intay hotel iska seexdaan iyago iyo 100 ay wataan masaariifta Khasnada dowladdu ay ka bixin jirtay uu mamnuucay horta.
Iska iman jireen. Ku qayli jireen. Dowlad goboleedka in lacagteeda soo qaata.
Ya.
Waa waalitaasi.
Waa dhamaatay.
Jeegaaga hore u soo qaado, adaa yaqaana.
Haddii aad doonaysa Xamar inta Waxaaga soo qaado.
Waxaaga soo qaado. Ayaa iska imanaya.
Iyo inta kula socota adaa qaba, laakiin Xalanaan degayaa.
Waa Waxna waa iska cunaya.
Waxna waan cunaya, waa halkaasaan hurdaya.
Hadhowna Soomaalida ka soo horjeesanaya.
Sheekadaas way soo xidhay.
Har waxaas ma soconayso.
Nin baa halkan ka baafinaya saaxiibkeena, madaxweyne Galmudug Qoorqoor.
Waxa uu ka dhacay talow.
Ninkaa aynu baafin.
Ninkaasi talow ya.
Qofkii maqla barnaamijkan dhegeysta ama arka warkiisa, Nala soo xidhiidh.
Arka Nala soo xidhiidh. Ninkaa walaa la weydi.
Qoorqoor oo nagu wardambeysay Xilligii Farmaajo iyo kooxdoodii ay tageen.
Doorashooyinkii. Tageen ayuu isna ka carraabay.
Ayuu isna
Waryaar Farmaajo la joogaa.
Maya, Xamar waa mamnuuc.
Walle garan maayo haddaan ugu
Xamar isagii Deni iyo Axmed Madoobe iyo raggii iska tirtiri jiray iyo ma tegi karaan hadda.
Tan boqolku anu tariibay.
Bal ninkaa warkiisa Nala soo gaarsiiyo.
Ha nala soo gaarsiiyo.
Horta Muqdisho iyo agagaarkaas intaasaa ka jirta.
Waa saas.
Waxaan ku tusi doonaa sheekada toddobaadyada socota waxay ahayd Mukhtaar Robow oo dad badan ay qaylinayaan, Qolo kalena ay leeyihiin maya, wuu fiican yahay.
Kuwana ka aaminsan yihiin. Saxsan yahay.
Waayo waxay ku leeyihiin kuwo kaloo wax dilay ayaa ku jira golayaasha, Aqalka sare iyo aqalka hoose.
Golayaasha.
Waa runtoodoo labada aqalba Way ku jiraan. Alla malaa wasiirada Soomaalida ayun baan wax dilin. Laakiin kuwa xildhibaanada soo galaa Dad badan bay soo laayeen.
Waa soo cunay dadka waxooda soo cunay.
Laakiin maxaa loogu qaylinayaa Mukhtaar Robow oo lagu eedeynayo inuu dad soo laayay oo kuwan aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira Loogu aaminsan yahay?
Loogu aaminsan yahay.
Marka la eego waxay noqonaysaa kuwa ku jira guduhu inta ay dileen 25 laab
Ayuu hal sakan ku dilaya Waa cunay.
ayuu isagu. Taas waa qodob. Waa qodobka labaadee. Way qiranayeen ninkani isagu u qirtay. Kuwa kale ma qiranaya dad laayaan dee.
War waxay anagu xamal laynaan.
Markuu ninku afkiisa ka qirtana waa xisaab kale.
Waa dambiile. Waa dambiileba. Waa guilty.
Taasina waa taa. Waxaa kaloo dadku ay ugu qaylinayaan haddii su-aashaan ka jawaabno, nin xidhnaa oo Al-Shabaab u xidhnaa baa wasiir noqday, isagoon cabaar soo nasan, isagoon maxkamadda la gelin oran waa la cafiyey.
Isagoo jeelka laga soo deeyey.
Yani processkii baa meesha ka maqan.
Waxay ka maqan, ha.
Waxaa loo arkay nin jeclaysi meel lagu buuxsanay.
Inaa lillaah.
Waayahay, halkaasna waa halkaa. Ninkii ahaa Laf Gareen.
Laf Gareen, ha.
Isagu gantaalihii Xamaas ay maalinta loo ridaya iyo Islaamic, kooxdii Islaamiga ee dhinaca Israel ayuu ka soo wataa meeshii ahayd Baydhabo.
Waa waree.
Meeshii ahayd Ethiopia, I mean Ethiopia.
Ethiopia, Ilaahu nagu badbaadi.
Ayuu ka soo wataa.
Ninkaas waa ninkaas ma naxo.
Ninkaas wuu diyaar garoobaya.
Diyaar.
Waxaa kaloo la soo saaray sharci kale oo ah diyaarad kasta oo imanaysa magaalada Baydhabo liiska dadka rakaabka ah intaan diyaaradda soo duulin waa in la helo.
Waa la soo gudbiyaa. Waa run, waa sharciga adduunka.
Si dadka qaarkood isaga celiyo la yidhaha la joojiyo. Intaasi Waa koonfurta Soomaaliya.
Waa intaas. Waa saas.
Somaliland martii doona. Somaliland waxaa jirta waxa la yidhaha baalixoofta.
No, baal xoftada weligood waa yaqaaniin.
Iyo baalixooftadii hore Way dhammaan jirtay.
Waa la soo dhaaf. Haye, tan waa mid joogta ah.
Inta hore oo ka weytay.
Anaga media holeenka.
Ya.
Warbaahinta u heleen. Waa warbaahin baa jiri jiray.
Baalixoofto waa xalay warbaahin weeye.
Warbaahin loo helay.
Shir jiray.
Ka boota badan reer Hargeysa.
Mucaaradkii iyo dowladdii waxaa la isku afgaran leeyahay ha la qabto doorashadii dhacaysay 31-ka marka ay dhammaato tii madaxweynuhu in tii madaxweynaha lasoo horreysiiyo, tii kale ururadana ama xisbiyada xasna la
Iyada la soo horeysiiyo. Tee la soo horeysiiya, labada la isku hayaa.
Sida dastuurku dhigayo. Dadku waxu haystaan in doorashadaa la isku hayo. Maanta waxaan sheegi doonaa iyo cidda is haysa.
Haye, yes, ayo.
Cidda is haysa waxu haystaan dadku dowladda uu hogaaminaya Muuse Biixi iyo mucaaradka nimanka la idhaha.
iyo Bas isma hayaan.
Ma aha.
Isma hayaan kuwaas.
Marka qolo kaloo is haysa Ayaan sheegi doonaa.
Ayaa jirta.
Laakiin horta waxaan eegi doonaa shirkii jaraa'id maanta ay qabteen.
Haye. Muxuu soo ku hayaa?
Waxaa arrintii lagu soo gabagabeeyey Khamiis oo beriya Oo barnaamijka maanta aynu Arbaca duubayno oo mudaharaad ballaaran ay ku baaqeen mucaaradku in la baajiyo mucaaradka mudaharaadkoodii ayay ahayd.
Allah dawa berito. Haye, waa la isla waayay.
Waa loo kala dab qaaday, xagga iyo xaggaba waa la isu tegey. Waxaa warkii lagu soo qanciyey oo lagu gabagabeeyey oo mucaaradkuna ay qaateen in berito oo Khamiisa ay ku qabtaan mudaharaadka iyo siidhiga xarumahooda.
Xarumahoode.
Meesha xafiisyadooda.
Waa xaafadahoodii.
Xarunta xaafadaha degan.
Xaafadina jajabiya weeyaane. Arbihi waa leeyahay.
Maya, Ha ka soo bixina.
Ha, xaafadina iska haddaa rabtaa jajabiya ama kuma
Xarunta dhexdeeda inta albaabada soo xidhataan.
Xarumo waxay ku yaalaan nin kasta reerkiisa xaafadiisa.
Xarunta waxaan eegi doonaa Wadani oo kale, New Hargeysa ayay horta ku leeyihin. Waxay kaloo ku leeyihin xarun gobol shacabka, xaafadda shacabka, Faarax Cumar kasoo horjeedkiisa. Halkaasi waa meel istiraatiijiya oo madaxtooyadii wixiina u dhow oo suuqii oo haddii halkaa lagu sameeyo mudaharaad caadi ay noqonaysaa. Dowladdu way diiday, waxay tidhi taa Faarax Cumar kuma qaban kartaan.
Waayo.
Tiina kale ee New Hargeysaan cidina idin arkayn.
Waa gurigiina ku qabta wey dhexdiisa.
Kusoo qabta.
Ka qaylqayliya. Har waxaas mudaharaad Haye.
Intaas. Nin mudaharaadka Khamiista maxaa looga dhigi waaye Jimce, Sabti, Axad, Isniin, Talaada?
Dadka fasaxa.
Khamiista may.
Siri, ha.
Maaha. Wafdi Maraykana ayaa berita tegaya Somaliland.
Hayo, war wax way heleene.
Marka Khamiista ay mucaaradkuna ka war heleen, dowladduna ay diidan tahay Khamiista Mudaharaadkiyo meeshiyo.
Hayo. Wallahi waa dhigaa. Yaan wiilka cadina arkine.
Yaan wiilka cadina arkin.
Soo kamarada ka arkay ma TV ku arkaya.
May kamarada hadday gurigooda iska soo duubaan aroos yaxbay mooday aroos.
Hadda waa aroos hadda.
Aroos aad looga qayb galay ayaa la moodaya, laakiin haddii suuqyada ay soo jiiraan Ay soo jiiraan waxay noqonaysaa arrin international.
Hadda waa aroos wey. Hadii la gurigiina ku samaysta. Wixii aroos way isu bedeshay.
Horta wafdiga Maraykanka ah ayaa la doonayaa in laga qariyo mudaharaadkan inuu dhacayo. Marka qolada mucaaradkuna way ka warhaysaa. Qolada kale ee Dowladduna Way ka wareysaa ma in dee ay wafdigu imanayaan.
Ha, kama warayso. Haya, waa la isu qayilaya.
Marka waa in Waa in Khamiista horta waxaa laga qaadaa. Nimankii shir jaraa'id bay qabteen mucaaradku, Yaasinow. Shir jaraa'id ay qabteen.
Yaa qabtay?
Mucaaradkii maanta.
Maxay dadku sheegaya shir jaraa'id badan ayo?
Shirkaa jaraa'id muxuu yahay? Calaacal.
Waa wixii hore. Wax saasaa nala yidhi.
Heesi Ilaah u naxariisto Cumar Dhuule ayaa u daaraa ilaa maanta.
Inna lillahi waa calaacal.
Haddaynan heshiinayn.
Haddaynan heshiinayn.
Heestii ahaydii.
Haddaynan
heshiinayn ayaa u daaray. Heesii calaacalkii.
Haye.
Waayahay. Waxa ay qaateen oo ay dadkoodii ay horboodayeen ay lahaayeen haddaynaan mudaharaad waxba ku helin ma
Ma doonayno, ha, dadka
waxay soo qaateen dhiilkaa ah guryihiina ku sameeya hawsha.
Habar kastoo gurigeeda ku samaysatay.
Waayahay. Waxaan eegi doonaa marka dhinaca dowladda. Intaasoo mucaaradka. Dhinacii dowladda horta siidhiga dhacaya maxaggaaga?
Maya, xafiisyadii sodontiraa laga yeedhiyo, nin wala meeshu joogo. Nin walka
Xafiiska xafiiska mucaaradka.
Waa xafiis oo dhan wey.
Xafiis oo dhan baa laga daaray.
Xafiis oo dhan bay ka daarantay baasha.
Waaya. Qaar baa mucaarad xafiiskeena. Qaar mucaarada joogan maya.
Waa siri waxbay daa.
Horta caawa siidhigii reer Burcaa hor afuufayba. Caawa mudaharaad baa ka socda Burco. Burco khamiistiiba garweyda caawa ka gaarsiiyeen. Habeennimadii ayaa halkaa buuq baa ka jira. Waxaan eegaynaa, Yaasinow, dhinaca dowladda. Dhinacii dowladdu, boolisku waxay aaminsan yihiin oo ay dadka ka dhaadhicinayaan been cad oo la doonayo dadka shacabka in lagu seexiyo. Anu waxaan jecel beenta hadi jira inaan bayaamiyo si runta loogu soo dhawaado.
Beentaas,
Dadka marka runta loo sheego waxbaa la kala qaybsan karaya.
Waxba la kala beentaasaa dishay Soomaaliya.
Beentaasaa dadka dilaysa. Weliba Somaliland waxaan ku eedayaa in beentan ay tahay ta ugu weyn ee dadka dilaysa.
Dadkaan lahayn karaa haddaan been loo sheegin. Haye. Dadka beenta jecel.
Waayahay. Beentii maxaa dhacay, Yaasin? Ciidanka boolisku waxay leeyihiin mucaaradku waxay soo iibsadeen shan diyaaradaha daroonka la yidhahda ee aan wadan pilotka si ay u sawiraan waxa boolisku ay falayaan oo dhan, hadhowna ay caddaanka gaalada Ay ka gadaan.
ka gadaan.
Taa horta way ka baqayaan. Waxay sheegeen lix daroon. Booliskaa sheegtay lixdii daroonna dadka may soo hordhigan, may odhan kuwa waraaqa cadeyma iyo documents may keenin.
Rama diyaarad meesha maraysa soo ridaan.
Waa afka. Taas taa ma tahay. Waxay yidhaahdeen waxay sitaan bay yidhaahdeen rinji. Baabuurta booliska muraayadahooda ayay rinjiga ku shubayaan.
Hayo, taasina waa dhici kartaa.
Si aan waxba loo odhan.
Waryaa, nimankan sirdoonkooda waa belaya.
Waxay yidhaahdeen waxay wataan alwaaxyo masaabiiri ku dhegan tahay oo taayirada baabuurta ay ku bajariyaan.
Waa dhici kartaa. Haye, caqligal.
Waxay wataan, waxay wataan, waxay wataan.
Wataan.
Shacabkii marka intaa loo sheego way argagaxeenba.
War waxay anagu kuma mid hindi.
War meeshan dee lama geli karo. Waa beenta shacabka markaa laga dhaadhicinaya. Intaasna waxba kama jiraan. Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa beenta u weyna sheegay.
War ninkaas waa nin bilaahi. Isagoo baryahan wuxuu noqday afhayeen.
Afhayeen buu isu bedelay booliska. Wuxuu yidhi ciidamo military ah oo Soomaaliya ay leedahay ayaa Soomaaliya laga soo diray oo Hargeysa yimid si ay Hargeysa dekan dekan uga dhigaan.
Soo beentii
Dabeetana booliskii baa qabtay buuri.
Isagaa yidhi.
Askartii baanu wareysanayoo waxay yidhaahdeen mushaharka Cabdiraxmaan Ciro ayaa noo soo dira.
Waryaa sirdoonku cajaa'ib.
Cabdiraxmaan Ciro ma isagaa Ma isagaa lacag horta dira Mise isagaa loo diraa?
Mar bay dhacdaa. Mise isagaa loo soo diraa? Xogul lacagta keenaya isagaa sagxadda ee.
Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro isagaa loo diraa. Sababtoo ah ma aha madaxweyne dee dowladda maaha, waa nin mucaarada.
Waa nin mucaarad.
Nin kasta oo mucaarada dadkiisa iyo ehelkiisa iyo dadka xisbigiisa ku jira ayaa 100 100 dollar iyo 200 200 u dira.
Isagaa wax bixiya. Isugu diraa.
Laakiin ma aha askar buu masruufaa iyo askar kaloo lacag u diraa.
Caqligal maaha.
Caqligal maaha. Kuwa xafiisyada ka shaqeeya iminka mucaaradku volunteer bay badankood, mushaar uma qaataan.
Gaajalase. Haye.
Qaarkood. Muxuu kuwa u siin waayey mushaar? Waxa la doonaya wixii mandiqi ah.
War waxa caqligala noo sheegay.
Caqligala.
Wasiirka wax caqligala noo sheegin.
Ciidamada xoogga leh ee laga soo dirayo Muqdisho ee mar walba qoladan lagu yidhaahdo had iyo jeer Soomaaliya ciidan ka soo wada iyo Soomaaliya laga soo diraydaas waa sheekooyinkii lagu seexinayo Dadka.
dadka. Xamar bay nagu soo socota.
Xamar bay nagu soo socota oo lagu kicinayo.
Shacabka kacday waxaa dadka ka daalay.
Ninkii ina Kaahin kelmadaasi way ka dhacday.
Waa expire wey,
Isaga ayaana kow ka ah dadka doonaya in ay balaaya qaraxdo.
Hay ha naga daa dhibaa.
Ila marka dadka waxaa lagu akhriyo Kuwa rumoodii qori soo qaadan oo bal ciidamada Soomaaliya iska celiya.
Ayaan kaa gubin. Shacabka masaakiinta ku
Shacabka masaakiinta. Waaya, waxaan ka hadlayna oo dhan oo dowladdu ku hadlaysaa mid cadayna iyo warqad iyo documents iyo qoraal iyo hadal midna ma haystaan.
Ma hayno. Wuu iska sheekeynaya.
Waa dowlad afkuun ka hadlaysa.
Maxay tahay waxaan dowladda iska
oo le waxaan af kaga hadlayno sidii xadiiska qaata.
Waxaa tiraa dowladdaa tiri.
Dowladdaa tidhi.
Miyaan qaadan karnaa?
Waayahay.
Beenta runtii baynu kala naqaan.
War may aragtaa? Intaas horta waa intaa. In doorasho la sameeyo, in la sameeyo mudaharaad.
Mudaharaad,
waa qodob dastuuriya. Muuse Biixi way soo dhigeen. Ina Kaahiniyo way soo dhigeen. Dhagahay kaga qayliyeen ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale. Dig iyo dambay soo dhigeen.
Filmka wala.
Qodobkaasay raacayeen. Markayga ha dhigina. Waxaad moodaa xoogaa in laga fiican yahay.
Maxay ka baqayaan wax? Haye.
Taasi waa taa. Nin waxaa la isku hayaa doorashadu ha dhacdo iyo ha Dhicin miyaa oo mucaarad iyo muxaafid bes haya maaha.
Yaan dhacin miyaa? Haye haye.
Laba nin bas haya Somaliland oo dhan. Laba nin bas haya. Inta kalena ku dhex dhimanaysa.
Dhexdooda ku dhinta kala qabtaay. Haye.
Labada nin is haya ee isu goodinaya waxa weeye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali.
Labadaas haysay xirsigaas waa bilaayo socotay.
Oo isagu ah guddoomiyaha xisbigan Wadani. Xilligii uu ahaa baynu dib u raacaynaa madaxweynaha markii uu ahaa isagu wasiirkii madaxtooyada.
Madaxtooyada, wasiirka wasiirada.
ama Gacanyarihii
Xilligii Siilaanyo.
Gacanyarihii Siilaanyo. Xilligu ahaa nin cawaandiya oo magaalada lagu seexiyo oo laga baqa buu ahaa. Awooddiisi markuu arkay, awooddiisa wuu isticmaalay. Muuse Biixi rag buu u diray soo xidha.
Muuse laftiisa.
Muuse laftiisa.
Reer Muuse waa sigtay markaas.
Muuse xisbigu ka tirsan Kulmiye markaa guddoomiye waxba maaha. Waa nin caadi ah. Laakiin hankan dee madaxtinimo iyo hankan guddoomiya inuu noqdo waxaasoo dhan way ku jiraan. Hal soo xidhay buu yidhi. CID daa looga yeedhay. Sheekadaas berigaasi jirtay.
Soo xidha.
Muuse wuu qaadan waayey. Yarkaasaa kuu yeedho oo yidhi hala xidho. Qodobkaasi qodob ma yahay. Muuse isu arkay inuu soo dagaalamay oo SNM ku soo jiray, inan yaroo adeerkii geeyey meel ayaa intuu fariin kuu soo diray CID ninka u yeedho.
Soo yeedha, soo kaxeeya, su'aal weydiiya.
Qodobka horta uu qaadan waayey. Xilligii uu guddoomiyaha doonayay in lagu wareejiyo Kulmiye Muuse Biixi ee uu Siilaanyo markaa hawshaas ay ka wada hadlayeen, Xirsi uu ka soo horjeestay.
Xirsi baa ka soo horjeestay.
Siilaanyana wuxuu ku yidhi, adeer, ninkan odayga ah inaga fogay.
Yaanu ninkani.
Arrimo hore oo aanan hadda soo faaqidayn oo ka dhacay gudaha Ethiopia SNM oo Muuse iyo raggan ka dhexeeyana way jireen. Oon hadda aanan barnaamijka kusoo bandhigeen. Waxaasoo dhan ayaa meeshan isugu soo ururay Oo dagaalku uu ka socdaa.
Isu soo biishubtay.
Xirsi Muuse wuxuu taagan yahay, anigu doorasho ma diidaniye, ninkaasaan diidana.
Ninkaa la yidhaha bahalka.
Xirsi.
Xirsi.
Ilaan Xirsi dhulka salka u dhigo doorasho la qabanaya ma jirto.
Haye. Ninka kibri.
Ama se halka laga yidhaahdo qofkaasaan dhibayaa ilaa uu quusto qofkaas, xal aan gaari karna ma jirto.
Ma jirto, ha.
Marka ninka la yidhaahdo Muuse Biixi uma farabaxsanayo Cabdiraxmaan Ciro, umana farabaxsanayo Faysal Cali Waraabe. Ninka u farabaxsanaya waxa weeyaan Xirsi Xaaji Cali.
Xirsi Xaaji Cali baa naftu keenay.
Xirsina arrinkaa uu ogyahay.
Haye, waa sugiin labadoodu.
Si dhulka loo dhigo Xirsi, xisbi kale ayaa reerkiisii laga agsameeyey oo Maxamed Xaashi loo dhiibay. Maxamed Xaashi Kulmiye ahaan jiray.
Waa laga saaray.
Nin ay isku reer yihiin, reer Macquuba Xirsi isku yihiin marka hore, oo dhaba kala bixi doonaan. Hase yeeshee Kulmiyihii ayuu ka xanaaqay, waa kii 100 jeer isagoo shir jira ay qabtay oo caayo maagaya madaxweynaha. Haddana waa lagu soo diray, waxaa la yidhi noimow. Haddana waxaa la yidhi xisbi imika samaysaba.
Adigu samayso midaas ka leedahay. Haye.
Xisbigii Maxamed Xaashi durbaankiisii iyo mashxaradiisii sii jeedka Xirsi ayay ka dhacayaan.
Naalila waxaa la sameeyey maaha.
Burcay ka dhacayaan.
Naalila. Haye.
Halkaa waxaa la doonaya xisbiga in lagu kala jibiyaa la doonaya.
Adiga waa lagu dilay meesha.
Waayahay, xisbiyo kalena waa lagu mashquuliyo yaryaroo kuwii Iyana caantiin hadda soo baxay.
Caantiin ah.
Oo durbaankooda ilaa Burco.
La tumayo.
Marna CD lagu soo dhaweynayo, marna kab lagu tuurayo. Waxaasoo dhani waxay ku socdaan dagaalku waa labadaa nin.
Labada nin baa loo kala qaybiyey.
Laba maroodi waxaa la yidhi markay isdiriraanna cawskaa ku burbura. Shacabkan masaakiinta ah Ee iyagoo Hargeysa jooga aan fahamsanayn cidda ishaysay waxa la isku hayo Ee iskale uun ma annaga ma mucaaradku waxay doonayaan waddankan iibiyaan, Xamar geeyaan, kuwa kalena ay leeyihiin waxa weeye dowladda waxay rabtaa inay waddanka saa ka dhigto.
La isku hayo, haa. Iibiyaan.
Waxaasoo dhan maaha. Dadka waxaa ku socda time.
Time, waqti.
Waqti baa ku socda. Dadka waxaa ku socda sicir barar.
Sicir barar weyn.
Dadka, Yaasiin, waxaa ku socda layr la'aan. Dadka waxaa ku socda biyo la'aan. Intaasoo dhan Waxay dhabarka u riteen in nabad la helo.
Abaar.
Nabadiina nimankan kabaha waaweyn leh ayaa kubadda ku ciyaaraya meesha.
Baa ku ciyaaraya.
Welita hadda ma fahantay?
Waa ku faham.
Hawshaasi labadaa nin bay ka taagan tahay.
Waa saas.
Somaliland 30 sannadood ayay dowlad ahayd oo ay markaa quudareynaysa inay hesho ictiraaf.
Ictiraafka iyadoo hesho.
Intaan ictiraaf ayna gaadhin, adduunyadu si ay dadkan u rumaystaan, 120 milyan ayay waxay ku yidhaahdeen biyo ku soo gashada marka u horeysa.
Dhul biyo naga soo geliyay, dadka biyo soo geliyay.
Magaalada inoo shida oo laydhan iyo 120 milyan baa la siiyey. 120-ka milyan, 60 milyan Geed Deeble, biyaha Geed Deeble.
Geed Deeble waa maxay?
Idaacadda xaggaa kasii shishay, kasii xigtay. Biyo xidheenkaas ayaa la doonayay in dadka lagu gaarsiiyo biyaha. 60 baa la siiyey Geed Deeble. 50 waxaa la siiyey mashruuc la yidhaha Xumbo Weyne.
Xumbo Weyne
oo biyo gelinta waxaa isaguna oo wada biyo. Iyo 10 milyan oo la siiyey meel daad la yidhaha Berbere marka lagu sii socdo.
Oo waraare wadada.
Intaasoo 120 milyan.
Reerkii baa dhirgay.
120-ka milyan. Hargeysa ma tagtay maalmahan?
May.
Markaa laba jeer biyaha falaash galaysid guriga, siidhi baa lagu afuufaya.
Waa lagu leeyahay ka jooji.
Ma inaad taangiga dhamaysid baad meesha u timaa lagu leeyahay.
Na wareerin.
Waa inaad wiigii laba jeer qubaysataa. Biyihii baa la tashiilaya markaa. Gurigii aad buu qurux badan yahay, fadhigii baad ka helaysaa, hurdadii baad ka helaysaa, qaabka structure siduu yahay baad ka helaysaa.
Laakiin biyo-
Laakiinse gudaha biyana ma jiraan, nalna ma jiro.
Waa lagu baaba'ay meesha.
Nalkiina shirkad baa ku hanjabaysa, waxay ku leedahay marba telefoonta lagu soo diro, 11 haddii gaadho waanu dibinaynaa bisha August.
$200 bay soo dalacaya.
Habeen walba madaxaasaa xoqonaysa, waxaad leedahay adoo xaqsanaya anuu bahalkani damaaba.
Lacag ciiddaa ka badan aad bixin kara bay soo dalacay.
Aan bixin karin. Magaaladiina waa foolxumo in generator la wada keeno oo guri walba dhurrub ka yeedho iyo baba. Halkaa 120 milyan eegda. Waxaan ka hadlayaa shilinka maaha, Somaliland maaha. 120 milyan oo dollarka Maraykanka ayaa lagu kala cunay. Airportka Hargeysa qura 70 milyan baa lagu cunay xilligii Maxamuud Xaashi iyo nimanka imika digdigle ay ordayeen, ay joogeen. $70 million.
Waryaa meesha waa la kala gurtay.
Meeshii 70 milyanka 70 milyanka meesha lagu cunay, alaabta laga soo qaadayo diyaaradda la geynayo meesha gudaha, cagaf cagaf baa soo qaadaysa.
Dadku waa masaakiin. Hadhow tira.
Cagaf cagaf baa soo qaadaysa sidii beerihi.
Sidii beerihii qodayay.
Oo meesha taalla. Marka dadka cunay 120-ka milyan iyo 70-ka milyan iyo lacagtii kale Imaaraadku ay bixinayeen weeye inta iminka shirka jiraad qabanaysa.
Shirka jiraad qabanaysa.
Ee qaylinaysa.
Waa saas.
Maaha shacabkan aan waxba cunin dadkas haya maaha. Waa intii lacagta weliba diidaysa in lala xisaabtamo. Marka shacabka waxay wanaagsanaan lahayd haddii runta loo sheegi lahaa oo lacagta adduunyada ay siiso lagu dhisi lahaa dalka Somaliland, meel ka qurux badnaan lahayd iyo meel ka fiicnaan lahayd.
Ma jirin.
Total Ma jirteen Meel loo dalxiis tago oo loo daawasho tago oo nabadgelyadeeda lagu faano ay noqon lahayd.
Ama ka yaab. Adiya. Oo dadku Ay noqon
Laakiin afartaa qawsaar ee ninba meel shirka jiraad ka qabanayo ee beenta uu ku dhaqayay hanjabaadda ayaa dhibaatadii keenaya.
Ayaa dilaayay. Aqoontooduna yar tahay. Ha ka shalaystay.
Maxamed Kaahin oo sidaa sheegtay imka afhayeenkii aad moodo inuu noqday ayaa waxaan ku sifeeyey beri roob baa da'ay, Yaasino. Markaasaa niman berigaa qaadka cuni jiray oo meel baadiya iska yara tegey oo qaadka baabuurta meelaha soo maro wadooyinka marba in yar ka ridan jiray ayaa baabuurtiiba aasantay. Laba habeen baan mala afkaa saarin. Intay tuuladii ka tageen ayay tuulo kala tageen nimankii. Waxaysan bal baabuurta ka war doona. Baabuurtiina dhiiri bay ku jiraan maalin iyo 2 maalmood.
Dhiiri,
Baabuurtii baa mid yimi. Laba nin iyo saddex nin waxbaa wato niman soo jabay oo soo hoogay oo Baaba'ay oo gaajada ka muuqata aad yaabisad.
Baaba'ay.
Fiidkii ayay soo dhigeen tuuladii. Labadii nin ee qaadqamaxa ahaa ayaa u yimi, waxay idhaahdeen, "Waar bal warrama, qaadkii wax keena." War waxay idhahdeen, "Gaajo waxaan u dhimanaa waa gaajo."
Aniga gaajo u dhimanayna, maxaa qaada?
Labadii nin baa mid wuxuu yidhi, "Aniga reerkaaga dhawaaye, ina mariyo hal neef Aanu qalno, habeenka kalena anaa neef u qalaya.
Ha nu qala nimanka.
Reerahana xaasaskana iyana la socodsiin." Waa la israaco, nin baa xeradiisa u dhacay.
Haye, neef ka suur.
Neef orgi ayuu ka soo qabtay. Orgigu ama neefku dee marka la soo qaado wuu qaylinaya. Reerkii baa kacay ogaanay tuugti. Afku qabtay. Marka wuxuu yidhi, "Afka qabo." Markuu dhiibay ooda Muska markuu uga dhiibay Ayuu yidhi afka qabayo hadline.
Ha, wiil afka qabta.
Kiina afku qabtay. Neefkii bay la lugeeyeen, kii afkun buu hayaa weli baa. Meeshii nimankii joogeen markii ay u tageen ayn baa inoo gowraca neefka. Orgii waa meyd.
Daalila ma tula naqas ku dhigay.
Afka la hayay maanta oo dhan iyo sankii iyo waxa.
Haye haye.
Dabeetna nimankii baabuurka watay ayaa yidhi, war maxaynu gowracnaa neefku dee maba dhaqdhaqaaqay.
Ma dhaqdhaqaaqaya, ha.
Marka kii marka hore xerada u dhacay ee soo qabtay ayaa saaxiibka canaanta wuxuu yidhi, war neefka maxaad u dishay? Wuxuu yidhi, anuma diline, sidii aad tiri u hay afka ayuun baan u hayay anugu dee. Adaa igu yidhi afkii sankaba qabo. Imaad odhanin arbuu dhintaa iyo marka neefi imaad odhane, saan afka hayun baan u keenay meesha.
Anu keenay meesha soo dhigay.
Ha, ina Kaahin neefkaasaa loo dhiibay la yidhi Afkii sanka qabo.
Afka qabo. Hadda meyd buu saa wataa.
Shacabka hadda meyd buu saa u sidaa. Marka dee xaqiiqda laga hadlo, waayo raggu markuu waaweyn yahay talo talada xun lama qaato adeer gacli.
Haye haye.
Waxaa la yidhi wareer talada shacabkeena wax yeelaysaa, war dadkeena wax yeelaysaa, war ubadkeena wax yeelaysaa, War cidda aynu la dhiil garanayna iyaguna waa rag kale.
Ha, in ka diino.
Aynu wixii miisaan u yeelno oo rag is hor fadhiistay oo wax wada leh oo lexjecladu aanay gees ka socon la wada leeyahay.
Aan noqono.
Yaa yidhi Muuse Biixi iyo intii la mida ee la halmaalaysa ayaa Somaliland nabadgelyadeeda iyo lexjecladeeda ka mas-uula? Yaa yidhi qolada kale ee mucaaradka ama reeraha la yidhaha Garxajiska haddaynu caraboono ayaa iyagu dalkan aan lexjeclo ka qabin Oo Baydhabo iyo Muqdisho u hanqaltaagaya?
Yaa yidhi? Oo meesha rabay burburiyaan.
Waayo kitaabka qoray baa marka dadka Khiyaaliga laga saaro.
Xagga waxaa ka yimid sheekadaas.
Waxay gaadheen reer Somaliland, runtaan aad uga xumahay, in xitaa haween loo geeyo mikrofoonada la yidhaahdo Muuse Bixi caaya ama Cabdiraxmaan Ciro caaya ama Xirsi caaya, iyana dhaqan maaha.
Hadla maanta ismaaga. Caaya. Dumarka la soo kiciyay.
Dumarka la soo kiciyo. Marka siyaasiyiinta waa talada aynu siinayno in ay ka feejignaadaan oo aanay dalka iyagu u horseedin inuu haadaan ku dhaco.
Iyo carruurta. Feejignaadaan
Imika waxaa la isla marayaa cadaanka imanaya, Maraykanka imanaya, aynu iska qarino oo aynu isu tusno inaynu meel nabadgelyo fiican tahay.
Qurax qosono.
Markay baxaanna aynu waxaanu doono isku qasno.
Wixiinaynu walaaqano, inagu gooni hoos u walaaqano.
Somaliland horta arrimahaas oo dhan ayaa Yaasiin oo ka taagan, laakiin tafsiil gaaban markaynu ka bixino ama faahfaahin markaynu idhaahno waa intaa.
Ayaa
Puntland baan tegi doonaa marka. Puntland maxaa ka taagan talo?
Puntland waa iska holo badan tahay.
Horta arrinka ugu weyn waxa weeye Siciid Cabdilaahi bin Deni ayaa wuxuu caashiqsan yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee
Muxuu ahaa ninka suurta ku haya badanaa?
Ninka- Ninka iyo shafar kale ayaa lasoo kaxeeyo si loo meel mariyo ama loo approve gareeyo ama loo ansixiyo ayaa waxaa la keenay baarlamaanka.
Waa kuuli waa ku dhegan yahay miya? Ayuu ku dhegan yahay. Haye, waa la celiyey.
Way diideen. Baarlamaanka no bay yidhahdeen. Mar labaad baa haddana la keenay.
Haye, waa la celiyey.
No bay yidhahdeen. Hadalka ma hadal baa ka dambeynaya?
May.
Wuxuu yidhi ilow ilow Axmed Taaran, Axmed Maxamed Yuusuf Taaran baa la yidhaha ninka odayga, waa in la doortaa oo la approve gareeyo oo la ansixiya oo maxkamadda madax ka noqdaa.
Waa khasab weeyaan.
Khasab weeyaan.
Waa ka go'anta odayga.
Marka inanka muxuu ugu dhegaya?
Maxaa ka talo, maxaa ka siiya?
Dadku waxay ka fikirayeen malaha muddo kororsi buu odaygu doonayaayo in maxkamadan la keeno finalka dacwadda oo loo xukumo la yidhaahdo Deni inta lagu daro Ay doonayeen.
Xoogaa bal sanad la sii siiyo. Doorasho cod iyo
Sidaa ma aha. Deni dembi aad u fara badan Ayuu galay muddadii uu haystay Puntland.
ayuu galay.
Wuxuu ka fikirayaa mustaqbalka In maxkamad aan la soo hortaagi karin oo isaga iyo qoyskiisa aan la soo golo joojin.
In la soo qabto. Isaa ku baxaan.
Ay sidaa ku baxaan. Intaa waxaa samayn karaya wiilkaa uu adeerka Wiilkaa uu adeerka u yahay ee ina Taaran oo guddoomiyihiisaasi ahaada.
Waa maskax badan yahay. Halkaa uu hayo.
Halkaa uu hayo. Halka qura ee isaga u muuqda weeye.
Waa kaas.
Waa sidaa. Taasi waa taa. Dadkii xildhibaanada ahaa ayuu kala hadaya markaa. Qolo iska suufiyaala ama yaro sal fudud reer Sool ayuu inankaa wuxuu uga dhigay guddoomiye ku-xigeen eega siyaasadda ciyaaraya.
Gudoomiye ku-xigeen.
Ha, waa nimanka qure si degdega seeftooda ula boodi karaya. Waa reer Sool. Dabeetana wuxuu yidhi Axmed Karash intuu u tegey, anigu guddoomiye ku-xigeen baa idin siiyey difaacda.
Ninkaan ina diidan yahay. Ninkaan ina diidan yahay, anagoo nala ogol yahay.
Anagoo nala ogol yahay.
Ku-xigeenkaa la diidan yahay.
Annaga reer Macalin Waaxigu Si un baanu yeeli, laakiin qoladiina Sool bal dhinac isu raaca.
Waa isku ogol lahay. Bal halka.
17 xildhibaan buu degdeg Oo ku jira baarlamaanka ayuu yidhi ha loogu rido ninka, hala approve.
buu helay. Haye, ayaay, ninku waa wallahi siyaasi.
Marka haddii guddoomiye ku-xigeenka La ansixiyo, guddoomiyihina waa la ansixiyay bay noqonaysa.
Hadda labada waa khasab weeye.
Marka ciyaaraha caynkaas ayaa ka socda meesha.
Gudoomiyaha ka horreeya.
Naf jeclaysi weli waa madaxweyne u horreeyey ee qof baarlamaankiisa ay diideen laba jeer le hal ogolaado, khasab lagu ogolaado.
Diideen, Waa wareer weeye wixiis.
Ha, waayahay. Wasaaradda waxbarashada ayaa meel adag, Yaasiino, maraysa.
Waxbarashadii.
Waxbarashadii waa tii imtixaanka la sixi waayey, Dhaqaale la'aan.
Lacagta ciyaalka la siiyey.
Waa tii dirqiilaa lagaga bixiyey. Sharci cusub baa lasoo saaray. Arday kasta wuxuu bixinaya $20 oo joogto ah iyo $50 oo curriculumka, manaahijta, manhajka bugaagta ay wax ku baranayaan. $50 plus ay wax ku baranayaan.
Waa semesterkii kasta.
Ha.
Waa lacag badan.
Markaad afar Ciyaala leedahay ama shan leedahay, waxa weeye $250.
Laga keenaya. Maxay ka keenaysaa? Bariiskii ma hayaan.
Iyo $20-kan, $300 reerka joog haysta Ee ardaydooda halkaa wax ka baranaya waayo.
Xaguu ka keenayaa? Haye.
Bal Reerka hala raadiyo.
Waa wareer wey. Haye haye.
Uma fataada.
Waa si fiican.
Dadka danta yar leh ayaa la doonaya in lagu ciyaaro. Bugaagtan laleeyahay hala iibsado waa mashruuc dad markaa maaragtay Lagu siinay maya dhaqaale.
Dhaqaale laga raadina.
Nin baa qandaraaska la siinaya bugaagta soo daabacay.
Hebel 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 la yaqaano.
Hebel hebel ha laga iibsada baa leeyahay.
Ha, yaan meel kale la aadin.
Muqdisho ma arki jirta beri dhakhtarku intuu dawo ku qori ku oranayo farmashiga waxaad ka iibsanaysaa afar iridood ayaa dawadan haya. Afar iridood intay ku jirtaa kuma dhawa. Kuwan saka dictore, kuwan saka ka waran baad leedahay. No, no, buu ku afar iridood tag.
Xagga aadniyo ha.
Afar iridood Ayuu dhakhtarku sheer ku leeyahay marka.
halkaas dawadu fiican tahay.
Berigaa dee daacad bayna wax badan lama aqoon.
Ha, dadka waa iska ordi jiray.
Ha. Bugaagtan dad baa loo siinayaa naasnuujin inay lacag ka sameeyaan.
Ha, hebel wadaa Ha, adaa hawsha halkaa u fadhiiso.
Intaa waxaa kaga daran inta buug loo dhibo arday waxa leeyahay soo koobi garaysta.
Ha, oo ku buugga soo kobiyey.
Soo koobiyey waa buug dhan oo xaggaan ka koobiyeynaa dukaanka hebel hebel ee adressiisu halkaa yahay.
Stationery hebel hebel.
Stationarygaas ka soo koobi garay.
Kasoo koobiye garaysta.
Stationarygaas iyo ninkan diraya sheer bay ku wada jiraan.
Waxaa balday meesha waa lagu dhintay.
Waxaa lacag waxaa laga samaynayaa dadka masaakiinta ah.
Ha, waa dadka wallahi dadka waa la halgi.
Sidaas ma tira baarlamaan ka hadli karaya Oo dooda ka doodi karaya waxbarashada Oo waxay sameeyeen baarlamaankii waxay mashquul ku yihiin waa inay ka hadleen Viagra.
Ma jiro. Ma jirto. Fiya garaasi wareeriyeen.
Magac bay hadda usoo saareen. Magaca waa aniga anagu u bixinay kiniinka Viagraha in loogu magac daray Dib u heshiisiin.
Dib heshiisiin. Ha, laba dib heshiisiin ay dhiibateen oran jiray.
Laba dib u heshiisiin marka iyaguna waxay u bixiyeen Puntland imika dhaashane.
Laba dhaashan ay dhiib.
Laba dhaashane ay dhiib. Waayo markaan waxay ku leeyihiin dhaashane xildhibaan la yidhaahdo Ayaa may dooda keenayba maadaama isagu keenay Brand namekii isaga waxaanu siinaynaa magacaas.
Ma kaga dhigtay. Ah, way baan isaga ku baarkeynaa. Waa saas, waa laba dhaashanay.
Marka baarlamaankii
Ha, laba dhaashan isaga dhigay.
Dhaashanahaasi mashquul ku yihiin halkii waxbarashadii iyo ilmihii ay gacan qaban lahaayeen.
Waxbarashadoodii ka fikri lahayd.
Ciyaalkii imika waxay doonayaan markaa si by any means inay wax bartaan. Waa inay Muqdisho tagaan ama Hargeysa tagaan ama tuulooyinka meelaha ka tirsan ay waxbarasho u tagaan Ama iskuullada laga baxo baalashlaal Ay noqdaan.
Tagaan, ha. Balaashlaasha iska noqdaan. Wasaa ciyaalka waa shan la isku tiray.
Oo ay shaqo tagaan.
Ha.
Waayahay, intaasna waxay ka jirtaa Puntland.
Puntland, haye.
Inagoo barnaamijkeenii gabagabadiisii taagan ayaa, Yaasiinow, Kismaayo maxaa ka jiran eegi doonaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Islaam.
Islaam, ha, ninkii ragga raacaa.
Horta dhaawac baa soo gaadhay.
Ilaahay wuxuu yeelo. Haye.
Allah u sahlay.
Aamiin, aamiin.
Musqul buu ku siibtay accidentally.
Waa siibto odaygii. Isagaa socon lahaa hadduu sii siibto dhimay.
Waa siibtay. Isagoo marka hore yar dhibtay ayuu haddana siibtay.
Aryaahe, oradaga u dhigeen barsi.
Maya, waa musqushiisii, maaha meel shirqoolna maaha.
Warle.
Waa rabaani.
War lagama haye.
Marka wararka qaar baa sheegaya, ma hubo warkaa dambe, in Dubai iyo Imaaraadka la geeyey.
La geeyey.
Meesha wax ka qaba waa dhabarka.
Dhabarka, waa meel khatara.
Waxa u suurtageli weyday wasiirkiisa arrimaha gudaha oo dhintay, Darwiish, inuu Warsame Darwiish In aaskiisii oo inta laga keenay Turkiga Muqdisho la keenay diyaaradda oo laga soo qaaday diyaaraddii Muqdisho oo timid Jubbaland, Kismaayo, oo lacagtaasoo dhan uu bixiyey Axmed Madoobe inuu xabaashi oo dhinaciisa tegi
Inuu ka qayb geli waayo. Oo ka soo qayb geli kari waayo.
Marka madaxweyne ku-xigeenkiisii Sayid baa ka qayb galay.
Aad buu liitaa, aad buu liitaa.
Marka odaygaas waa tacbaan.
Ilaahay hooda si.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa isagana caafimaad sare Isaga iyo meel cawriye.
Waa cawriyeen, waa cawriyeen. Waxaas waa il waxani.
Ma il baa ku dhacay?
Odayga waa lala cararay.
Markaa Sheekh Rushay u baahan yahay.
Shay waay wallah.
Waaya. Tan Rushay waxa ka noqon kara waxa weeye waa arrin caafimaad kale oo irbado ay u baahan iyo daawo muddo dheera. Yaasinow, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Isagana beryahan waxaa jiray cadaadis dhinaca siyaasadda ah. Waa laga xayiray, Axmed Madoobe baa ka xayiray inuu Muqdisho tago. Waayo wuxuu dhaliisan yahay xukuumadda imika jirta oo arrimaha saami qaybsiga Ayuu ka biyo diiday.
ayuu diidan yahay. Reerkiisa.
Reerkiisa wanay ka sheekeynay isaga iyo Cali Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay reer Macaqli wax isku yihiin inay yidhaahdeen inooma qalanto arrintani ee aynu ka hor nimaadno Dowladda.
dowladda.
Marka intii Axmed Madoobe imika uu maqnaa ama uu xanuunsaday ayuu ka faa'iidaystay sayidku. Markaasuu shir jiraa isaguna. Uu yidhi adeer annagu ma raacsanin qolada Muqdisho.
Haye, waa ka faa'iidaystay.
Ha, sidii Axmed Karaash markuu Deni ka tago uu isna uga faa'iidaysan jiray, oran jiray wasiirka maaliyadda ayaan ka qaaday.
Kuwaas iyagu waa ka faa'iidaystaan.
Markuu soo noqdana Waxba kama jiraan.
waxba kama jiraan.
Markuu Axmed Madoobe soo noqdo markaa sayidku go'aanadii uu gaadhay Waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Laakiin intaas ka sii
Aniga madaxweyne ku-xigeenada dhibaatooyin baa haysta.
Waa iska
cadaadis xoog leh ayaa iyagana haysta. Iminka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wixii Somaliland aanu ka sheekeynay aqal buu hoos Ma ogaba.
Maba ogaba. Wax allaale wuxuu
Wuu og yahay tallaabo uu ka odhan karayo kala joogayna ma odhan karo.
Ma ogola.
Isdilay ma odhan karo.
Ha, kama qayb geli karo.
Kama qayb geli karo shirar.
War anagaa shirayna daaweeye. Arya meesha waa lagu dhintay wallah.
Waxay idhahdeen adigu qolkaaga iskaga jir.
War anaga reerkii waa iska Ha, anagaa soo kala dhamaanayna.
Reer macaqli wax baa is haya. Marka reerkiinu isqabto ayaa lagu yeeri doonaa.
War waa loo yeeraya la dhibaya.
Warda maqlaysaa? Marka sayid isagana waxaa haysta arrinkaas.
Arrinkaasaa ku dhegin.
Ha. Marka waxay doonayaan in ay dee madax banaani iyo in awoodda ay kursiga ku fadhiyaan Inay helaan.
ay helaan.
Xaq baan u leeyihin. Laakiin may dhicin. Nin waliba wuxuu hoos tegay nin madax adag oo dictatora oo aan nixin ayaa madaxweyne noqda.
meeshii Madaxweyne noqonaya.
Iminka inta madaxa adag Muuse Bixi waa nin madax adag.
Madaxad kan madaxad kana.
Ku-xigeenkii dee nin madax adag lama hadli karo. Puntland baa tegaysaa. Deni waa nin madax adag. Axmed Karaash nin madax adag lama dhiilgarayn karo.
Lama dhiilgarayn karo.
Waxaad tegaysaa iminka Kismaayo. Axmed Madoobe waa nin madax adag.
Adag.
Ninka madaxa adag Ninka la shaqaynaya dee isna lama dhiilgarayn karo.
Lama dhiilgarayn. Dhiilgarayn
Waa sayidka. Muqdisho haddaynu tagno Xasan Sheekh laftiisu waa nin madax adag.
Madax adag.
Marka nin madax adag oo kale lama shaqayn karo.
Madax shaqayn karo. Muuse ka sii daran.
Xamse ayaa hadda waxaan ku tusayaa isaga oo shir ku qabanaya tanan kusoo gabagabaynaynaa xafiiskiisa. Sawirkaas wuxuu muujinayaa Mukhtaar Roobow buu u yeedhay iyo niman kale. Wuxuu aamini kari waaya Mukhtaarkii inta kale uu aaminsan yahay armu isqarxiyaa iyo armu xabad basalo la soo baxaayo.
Wallah waa khatar.
Istaafkii ilaalinaya Xamse xafiiska gudihiisii ayuu soo geliyey.
Maxay ka taray hadduu isqarxiyo?
Nin baa aan ku tusi doonaa markaa sawirka ka muuqdo fallaaruhu ay ku tusayaan oo albaabkii gudaha ayuu ku jira.
Jira.
Marka wuxuu ku jeedaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar. Haddii Mukhtaar markaa uu isdhaqaaqo ama saa gacanta yidhaahdo sidii cowboygii ayaa laga gaarsiinaya.
Nimankaas warwar bay doorteen.
Marka niman warwar Doortay weeye nimankaas.
Wasiirka warwarka.
Barnaamijkeenina intaas ayaan kusoo gabagabeynaya.
Waay, aad ayaa mahadsantihiin. Waa anigii Cali Xaraarni ka tegina sidaa iyo nabad gelyo.